220-ka arday ee maanta qalinjabiyey, 70% in ka badan waa shaqaale dowladeed.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee CSI ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, guddoomiyaal, xildhibaano, aqoon-yahano, maayarka caasimadda, waalidiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey agaasimaha fulinta ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iid Qolambi, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ahna guddoomiyaha boodhka ee machadkani, Mudane Khaalid Jaamac Qodax.
Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaalba, maantay taariikhdu tahay 1dii bishii Oktoobar 2023-ka, waxay noo farxad ah inay noogu calaamadsan tahay maalinta ay qalinjibinayaan batchkii 12aad ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ka baxay, oo iskugu jira departmentada kala duwan ee machadka, sida urban managementka, accounting and financeka, development managementka, public administrationka iyo programka masterska ee aanu Jigjiga University wada wadnay oo la xidhiidha disaster risk management and sustainable development. Mudane madaxweyne ku-xigeen, aniga oo tix raacaya xeerka Machadka Shaqaalaha Dowladda, xeer number 01/2021-ka, siyaasadda tacliinta sare ee dowladda iyo sidoo kale habraaca ay Komishanka Tacliinta Sare u dejiyeen waxbarashada sare ee jaamacadaha dalka, waxaan halkan kugu caddaynayaa in 220 arday ay ka qalinjibinayaan maanta Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, iyagoo oo dhammaystay programmiskii waxbarasho ee looga baahnaa, shuruudihii looga baahnaana sideeda u dhammaystiray.
Runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay inaannu maanta goobjoog ka ahaano graduationka ama qalinjabinta dufcaddii 12aad ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, oo ah machad runtii dowladdu ay aada ugu faanto, tacab iyo dadaal badanna geliyey shaqaaleweynaha qaranka 12-kaa sannaba. Machadka oo runtii aasaaskiisii ay buddhig u ahayd Jaamacadda Hargeysa iyo hay-adda UNDP, oo aan runtii si gaara uga mahadnaqaya halkan, maanta wuxuu taagan yahay heer uu soo saaro runtii masters program. Taasina waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadda.
Markaan ducaynayo dhallinyarada kale jaamacadaha, waxaan u niyeystaa ducadaasi waxa weeye Ilaahay oo shaqo ay helaan. Idinka laakiin waxaan idiin niyoonayaa inaad noqotaan shaqaale qaran oo wanaagsan. Waxaan ogahay qaran ma horu marayo, ma tanaadayo, halkuu u socdona ma gaadhayo ilaa uu helo shaqaale, cudud shaqaale oo xooggan oo aqoon leh. Ilaa uu helo horumar ma gaadhayo. Waxaan idinku ducaynaya inaad shaqaalaha noqotaan.
Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan waa machad aan ka soo tirsanaa, ka soo unkamay, maantana midhihii igu daba xigayna aad idinku tihiin. Markaa dhammaanteen, macal anigoo ka soo baxay, hambalyo ayaan leehay dhammaantiinba.
Waxaan hambalyaynayaa ardaydii halkan fadhida ee ka qalin jebisay Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, oo runtii aan isleeyahay aqoontooda haddii laga faa'iidaysto oo la dhiirigeliyo waa wax loo baahan yahay, waa wax lagu gaadhi karo, meel lagu gaadhi karo.
Waxaan halkan hambalyo buuxda uga dirayaa ardayda ka qalin jebinaysa waxbarashada ay soo qaateen muddada dheer, iyagoo aanu arko inay wakhti adag iyo hawl aan yarayn iyo tacab aan yarayn ay soo geliyeen inay maanta halkan yimaadaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda maanta xaggan ka qalin jebinaysaa, run ahaantii waxaan odhan lahaa waxbarashada xaggan, waxbarashada sanadada badaneed kala duwanay soo wadeen ha noqoto waxbarasho nafihiinna wax ka beddeshaa, dadkiinnan iyo dalkiinna wax ka beddesha ha noqoto. Keliya yay noqon waxbarasho intaad soo barateen guryaha lala fadhiyo. Waa in maskaxdii aad soo geliseen iyo waqtigii aad soo geliseen mid la mida aad dadka iyo dadkiinnan iyo dalkiinna aad gelisaan.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabitay, 220-ka ardaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Si gaar waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada iyagoo waalidiina wax bartay. Waan ka mid ahaa bahdii iyagoo weyn wax bartay oo culays badani saaraa.
Aabbe ama hooyo wax baranaysaa si gaaran hambalyaynaya runtii.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, anigoo ku hadlaya afka ardayda 220-ka ah ee maanta halkan fadhiya ee qalinjabinaya, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa marka koowaad qof kasta oo mas-uul qaran ah oo maanta wakhtigii uu u shaqayn lahaa 4 milyan oo qof oo Somaliland ah 220 qof u soo jaray, annagana sharfay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, anigoo oo magaca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland idinku salaamaya.
Maanta wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaana leeyahay dhammaan halkan waxaan uga hambalyaynayaa ardaydii igala qalin bedelatay maxadka shaqaalaha dowladda, oon leeyahay kulligiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaynu isugu nimi keliya inaynu u hambalyayno ardayda qalinjabinaysa oo aynu nidhaahno Ilaahay ha inooga dhigo tacliinta aad barateen mid aad naftiinna iyo qoyskiinna iyo dalka iyo dunidaba ku anfacdaan. Waxaananu idin leenahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay tacliin khayr qaba ha inooga dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa maxadka iyo hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii dadaal weyn muujiyey, meel hoose laga soo bilaabay, maantana meel aad iyo aad loogu farxay soo gaadhsiiyey, oo ah maamulkooda iyo macallimiintoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, soo saaray ardada qiimaha badan leh ee maanta in hor fadhida.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.